Kusoo dhawaaw. Waxaad soo booqatay boggan IT Support Professional Diploma, oo laga wado qofka raba inuu lugta la galo geyiga shaqada IT-ga. Waxaa loo baahay inuu ka bilaabo xirfadan IT Support Professional si uu u noqdo qof samayn kara kombiyuutarada, cilad bixin kara iyo isku xirxirkooda iyo network koobanna dhisi kara ayaa looga baahan yahay. Shaqooyinka aad qaban karto waxaa ka mid ah inaad noqoto IT support, IT help desk, IT technician, IT service desk personnel. Shirkadaha waaweyn baa loogu shaqeeyaa. Mushaarka lagu shaqo bilaabo haddii la joogo Yurub iyo America waa ilaa iyo 3000 ilaa iyo $4000 weeye, ama 3000 ilaa $5000 weeye bishii. Haddii aad Bariga Dhexe Afrika joogtana waa $400 ilaa iyo $600 bishii. Waxayna ku xiran tahay khibradaada shaqo iyo horey haddaa usoo shaqaysay. Haddii aad qof cusub tahan ka hadlayaa, waa qiimaha ugu yaro lagu shaqo bilaabe. Xirfaddan waxaa ku baranaysaa waa koorsooyinka IT Fundamental Plus iyo A Plus, ilaa sagaal koorso ah, iyo operating systemyada kala duwan. Fiiri, waxaad ku baranaysaa waa IT Fundamental, oo ah foundationka IT-ga oo dhan, bilowga koorsada muhiimka ah ee laga bilaabo IT-ga barashadiisa weeye koorsadaasi. Waxaad ku xujinaysaa mobile devices ee core one A Plus ka mid a. Waxaad ku xujinaysaa networking oo si fiican aa u fahmayso aasaaska networking, oo qaybta A plusta la rabo technicianka inuu qaban karo, qaybta hardwareka. Waxaad ku xujinaysaa qaybta virtualizationka. Waxaad ku xujinaysaa qaybta 5.0 networkingka. Waxaad ku xujinaysaa qaybta operating systemka. Waxaad ku xujinaysaa qaybta securityga, qaybta software troubleshootingka, ugu dambeynna qaybta operational procedureka. Sagaalkaas koorso ee A plusta lagu daray IT Fundamental, 10kaas koorso ayay ka kooban tahay diblomadan. Marka diblomadan qaabkaa u bixi karta, feegeeda waa iska fududahay. Haddaa rabto hal mar inaad wada bixiso, qiimo dhimis baa lagu sameeyey 50%. Waxay ahayd 599 ama $600, waxaa laga dhigay 299 ama $300 laga dhigay ama $299 hal mar haddaa wada bixinayso weye. Haddaa rabto inaad iskaga yararayso 3da biloodoo hore dibloomada aad wadana, waxaad samayn kartaa 199 intaa bixi lahayd ama 199 ama $200, waxaad bixi kartaa $100 bishii ama $99 bishii, oo ah 3da biloodoo hore. Kadibna 3da biloodoo dambe wax lacaga lagaama rabo. Haddii mushaarkaagu aad u yar yahay ee aad doonayso inaad 6 bilood ku yareereysana, meeshii aad bixi lahayd $99 bil walba, waxaa lagaa qaadayaa 50% inta lagaa dhimo, in lagaa qaado keliya $49 bil walba aad iskaga yareereyso muddo 6 bilooda. Waxaad ku baranaysaa baa lagu yidhi diblomadan waa 10 koorso oo e-learning. Maahan baa lagu yidhi Zoom class ama fogaan arag, maahan fasal ah oo macallin inta soo galo xilli gaara wax ku barayo. Waxaa lagu yidhi waxa weeye this is on demand video courses, oo laga wado waa videoyaal oo diyaar ku ah, mar walba doonaysana dalbo oo daawo, durbadiiba aad ku helayso. Waxaa lagu yidhi waxay kaaga baahan tahay muuqaaladaas aad daawanayso maalinkii inaad 2 saacadood gelido ugu yaraan, minimum of 2 hours daily requirement, oo qasab ay kugu tahay inaad maalin walba 2 saacadood aad geliso muuqaalada daawashadooda iyo samaynta koorsooyinka ugu yaraan. Haddaad ka badin karto, 5 saac ka dhigi karto, waa mid adiga kuu fiican oo durbadiiba aad iskaga dhamay karto dibloomada iyo koorsooyinkeeda. Fiiri, waxaa lagu yidhi arday iyo macallimiin group ay ku jiraan ayaa lagugu darayaa. Students and teachers WhatsApp group baa jira oo wixii cilada lagu soo gudbiyo, wixii cilmiye laysla wadaago ayaa ku jira. Fiiri, waxaa lagu yidhi 6da bilood waxay kuu bilaabanaysaa maalintaad ku soo biirto dibloomada. Waxay ka mid tahay dibloomadan IT supportigana waxa weeye waa IT infrastructure degree qaybteeda koowaad weeye. Maxaa yeelay waxaan samaynaa wax la yidhahdo stackable certification ama stackable diplomas, ee ah dibloomada IT supportiga haddaa qaadato ee aad dul saarto diblomo system administration, ee aad dul saarto diblomo network infrastructure, waxaad helaysaa degree aan kugu bedelaynaa. Maxaa yeelay saddex diblomaan haystaa inaad CV ku qorto waxaa ka fiicnaatay inaad ku qorato CV-gaaga degree. Waxaan haystaa IT infrastructure oo Hurbadan ka soo bartay IT support, Hurbadan ka soo bartay sys admin, Hurbadan ka soo bartay networking. Kadibna waxaa tahay IT infrastructure engineer baa tahay, libaax ama libaaxad. Waa qaybta koowaad oo digriiga weeye. Haddii aad diblomadan qaadato, labada diblooma ku xigtan aad ku xujiso, digrii baan kaaga dhigaynaa, Ilahay hadduu idmo. Saddex diblooma kuma siinayno. Goonidooda oo helaysaa diblomooyinkaaga, balse digriigaasaa ka weyn. Fiiri, proctored exam aa jira oo lagu weydiinayo 50 su'aalood oo technical ah, iyo waxaa jira lab kale oo physical oo aad dhisayso, Ilahay hadduu idmo. Markaas ayaad ku baasaysaa. Marka proctored exam waxaa laga wadaa imtixaan macalinka oo si toosa kaaga qaadaya. Maahan buugaad qorayso iyo maahan maaragtay theory iyo waxaad intaad online ka tagto waxaad soo baaraysa maahan, iyo su'aalo multiple choice maaha. Waa direct questions iyo labab aad macalinka hortiisa ku dhisi doonto, Ilahay hadduu idmo, si loo hubiyo cilmigan aad sheeganayso inaadan ka been sheegayno, si fiican aad u taqaana xirfadan IT supportiga. Marka soo dhawo, libaax ama libaaxad. Saddexdaansi tii aad doorato marka ku dhufo. Hadda haddii aan doorto oo kale tusaale 49 inaan bixinayo bil walba, waan ku dhufanayaa. Haddii aan awoodana hal maraa iska wada dhammaystiraya. Waxaa loogu talagala 49kan dadka dhaqaaloodu yar yahay, income kuna ku yar yahay. Fadlan haddaad shaqa haysato dhaqaalahaydo, waxaad ku bixisaa fadlan 99 bishii ama hal mar iska wada bixi. Marka waxaan samaynaya inaan magacayga hal mar halkan ku qoro iyo magacayga labaad oo ah Maxamed Isxaaqa baan ku qoraya, magaca aabahay iyo magacaygaan ku qoraya halkaas, magaca awowgayaan ku qoray godka labaad. Kadib waddankan joogaan doortay, Soomaaliya inaan joogo. Waxaan doortay inaan joogo waddada Wadnaha. Waxaan dooranaya inaan joogo kale gobolka Banaadir oo kale. Kadib waxaan leeyahay 252 inaan halkan geliyo oo ah zip codeka Soomaaliya, ama Furaha Soomaaliya aan gelinaya. Afrika iyo Soomaaliya iyo meelaha kale zip code iyo postal code ma la isticmaalo, furaha Soomaaliya la isticmaalaa. Haddaad joogto dibadaha ama wadamada dib dhacay, haddaad joogto في أوروبا والدول المتأخرة, fadlan waxaad gelisaa adreskaaga saxda. Halkan imaaw. Kadib waxaad samaysaa 252, waxaad gelisaa halkan. Fadlan halkan waxaad gelisaa WhatsApp number shaqaynaya. Hadda WhatsApp numberka hurbadan tusaale kugu tusay. Fadlan email adiga kuu gaara ood hubto oo shaqaynaya oo mobilkaaga ku xiran oo computerka aad ka geli karta geli, oo Gmail, Hotmail, wax raba ha noqdee. Fadlan halkan waxaad gelisaa username fudud. Aniga hadda waxaan geliyay Xirsi 85, oo ah 85 lambarka WhatsAppkayga u dambaysa, iyo username waxaan ka dhigta awogay magaciisa. Fadlan password adag dooro. Passwordka adag sidee u egyahay? Marka fiiri, passwordka adag wuxuu ka kooban yahay lambaro gaara, lambaro caadiya. Waa kaa libaaxan ka wadaa iyo lambaro badan baan geliya halkaa. Fadlan iska hubi inaad qorato password adiga ku gaara. Passwordka hadda ku tusay aadan isticmaalin. Passwordkaaga inuu adag yahay fadlan hubi. Markaas sidaa u hubiso, halkan imaaw. Waxaa lagu yidhi paymentiga qaabkee u bixinaysaa? Waxaad soo dalbatay diblomada IT support professional diploma, ISPD, taasaa laga wadaa. $49 inaad bilow bixinaysaa sheegtay. Waafi Pay, fiiri, EVC, Zaad, Sahal haddaa rabto inaad ku bixiso, automatically lacagtu waa kaa go'aysaa. Lambarkaaga Zaadka, lambarkaaga Sahalka, lambarkaaga EVC ga asagoo dhammaystiran oo zero ah ka bilowda halkan geli. Taleefanka lacagta kugu jirtana fadlan hubi inaad gacanta ku hayso, ka jawaabto fariimaha ay ku weydiinayaan shirkadahaas. Haddii aad ku bixinayso manual payment, waa kana, sida eDahab oo kale, EVC, Zaad, Sahal, ayakana saana u bixin kartaa. Haddaad isticmaasho Waafi App walletkiisana oo Jabuuti joogtana, lambarkaas kusoo dir. Haddaad isticmaasho eBirr iyo Sahay iyo HelloCash ee aad joogto dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaad samaysaa lambarkan kusoo dir. Waxaadna kusoo dirtaa birta lambarkaas. Waxaana isticmaalnaa, la soco, waa sarifka Wajaale. Haddaad joogto Kenyana, M-Pesa kusoo dir, lambarka adeegso. Bangiyada kala duwan ee aad isticmaali karto ood banki transfer ku samayn karto waa Salaama Bank, waa IBS Bank, waa Premier Bank, waa Premier Wallet iyo Ziraat Bank. Fadlan haddii aad isticmaalayso banki transferka, ayakana kusoo dir. Haddaad isticmaalayso xawaalad ooda midna haysan, xawaaladaha kala duwan fadlan kusoo dir. Haddii aad rabtana, waxaad kusoo bixin kartaa credit card oo Visa, Master, wuxuu raba ha noqdo, ama debit card halkaana ku bixin kartaa, ama PayPal ku bixin kartaa. Marka hadda anigu waxaan dooranayaa manual payment. Fadlan waxaa jira halkan terms and conditions ama shuruudo iyo xeerar aa u baahan tahay inaad hoggaansanto, soo akhri. Kadib waxaad leedahay "I have read and agree". Kadib waxaad leedahay hadda dalbo. Waa dalbo, daawo durbadiiba. Markaa saa u dalbato, accountkaa waa kuu samaysmayaa. Waxaa lagu yidhi order numberkaa noo soo sheeg. Waxaa kusoo dirtaa WhatsApp numberkan sida aad isku diiwaan gelisay. Diblomada iska soo diiwaan gelisay waa IT support professional. Kadib waxaa lagu yidhi WhatsApp numberkaa nagala soo xiriir, order numberkaa noo soo sheeg, my courses tag. Labada koorso ugu horreyda lagu soo fasaxayaa haddaad tartiib tartiib u dhiibayso. Haddaad wada bixisana, hal mar ay ku wada furmaya ayakoo dhan. Waxaana lagaa rabaa bil walba laba koorso inaad samaysa, Ilahay haddoo idmo. Marka libaax ama libaaxad, waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iida muuqaalkan. Diblomadan IT support prona inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Hadda iska diiwaangeli, libaax, intaan qiimaheeda kor loo qaadin. Mahadsanid, mudane ama marwo.